Marka hore dhammaan guddida farsamada maamul u samaynta Galmudug oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo duubabka halka fadhiya iyo dhallinyarada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo sukaayo keenay inaan Galmudug markii saddexaad, kow Cadaadaha lagu dhisay, labo halkana dib heshiinteedii markii labaad la isugu yimo lagu gabagabeeyey, saddex haddaan u joogna maamul samayntii. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddiga soo diyaariyey. Sidoo kale dowladda federaalka ah oo madaxweynaha iyo prime ministerka ugu horreeya, wasiirka arrimaha gudaha halkan in badan ku dhabar adeygay, ciidamada qalabka sidoo amniga sugay, dhammaantood waa salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna faraxsanahay in laygu sharfo inaan halkan duubabka codkooda ku hadlo. Walaalayaal, waxaan soo dhaweynayaa anu maantaan safar ku imid, aniga iyo odayaal kaloo badan Gaalkacyaan ka nimid. Waxaan u nimid in maantay mar labaad Galmudug la toosiyo dowladnimadeedii oo la dhiso. Sida ay u sheegeen guddigu, in looga fadhiyo maanta duubabku inay keenaan tiirkii ugu horreeyey oo maamulka Galmudug oo ah xildhibaanadii, xildhibaano karti leh, aqoon leh, dalka samata bixin kara, dowladnimo uu abuuri kara, dowladda dhexaan la shaqayn kara in la keeno, madax fiicanna soo xuli karaa. Waxaan maqlay meeshaan horta rag badan baa u sharaxan, nin waliba calafkiisa iyo nasiibkiisa ayuu leeyahay. Musharaxiinta qaarkeed baa waxaan ka maqlay meeshii baa la marooqsanayaa, dowladdii baa marooqsanaysa, duduubanaysa, haddii alla ku idma odayaashii baa la leeyahay xildhibaanada soo qora. Anigu kolley shaksi baa ah, xildhibaanada aan keenaya anaa u madax bannaan inta aan qorayo wax i caburiya iyo wax wax igula dhigan iyo wax wax ii dirana ma arag. Midda aan rabaana waxa weeye inaan keeno xildhibaano u qalma deegaankan iyo dalkan iyo dowladnimadiisa. Marka waxaad moodaa in war la dhoodhoobay ama maaragtay laga badbadiyey inay tahay ragga qaarkii inay yidhaahdaan waxbaa la marooqsanayaa, waxbaa la jujuubahayaa. Waxa jujuubahayo duubabka ma arkeen? Waxa idin jujuuba ma aragteen? Ma waxa idin qasba oo waxa aragteen yidhaahda haddaad xildhibaanka ii keeni meesha ka baxaysan miyaa aragteen? Hadda warkaas in la beeniyaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa meeshaan dhammaan musharaxiinta inay si furan oo daah furan u yimaadaan oo tartamaan oo ay sabaqin oo bannaanka ka dhawaaqin baa loo baahan yahay. Oo Galmudug dhismaheeda iyo dadkeeda caqabad aan la gelin ayaa loo baahan yahay. Marka taas dhammaantiiyo waxaan u baaqaynaa anoo afka duubabka ku hadlaya inay ku soo dhowaadaan Galmudug oo ay ka dhasheen si daah furan oo xor ah inay ku soo dhowaadaan. Meesha amnigeeda waa la sugahayaa, cidnana lagaga hayeysanaya, cadowguna waa badan yahay. Haddii in la yidhaahdo dadka iyo deegaanka hala cidleeyo, ciidan yaa la keeni, aniga suuragal inama aha, qof laga aqbalayana ma jiro. Guddigana waxaan ka codsanaynaa inay habsami arrinta u wadaan oo sidaas daaha furan oo maaragtay odayaashii saxiixayaasha ahana lasoo dhammaystiro oo xadgudub aan lagu samayn, si daah furanna doorashadii ay u daadihiyaan baan soo dhaweynaynaa. Odayaashuna sidaa la faray, qalinkii maanta gacantayuu ku jiraa. Hadhow niman inta la carara dowladda iyo iska hor keena iyo shacbiyadda oo midaana la fadhiista, midii kalena mucaarad ku noqdo, meel u socdaan aan la aqoon, sidii xanuunka badneed hadda soo dhaaftoo kale inaan lasoo aysa soo laabanna codsanayna, oo nin waliba ninka uu keenayo halkaa gacanta ka soo xiro, ama marka huba maskixiyin iyo aqoon uu noqdo qof u qalma inuusan dadkiisa mar labaad hudin. 4 sano waxaan soo marnay aan dowladna ahayn, dowladna aan ahayn. Maanta waxaan u baahnaa dowlad rasmi ah oo cagaha dhigata oo dadkan iyo dadkan u adeegta. Mar kasta waxaa laga sheegaa dadka khayraadka ka buuxa. See loo gaaraya khayraadka haddaan dowladnimo la helin oo shirkado la keenin oo dowladda dhexe aysan la shaqayn oo aan markaas loo gudbin? Inta guudka saaran baa waxay u baahan tahay nabadgelyo nolol marka hore, inta hoos ku jirtana markaasay u baahan tahay in loo daadego. Marka meel dhexe wixii aan soo marnay haddaan ku sugnaano, maxaa ka soo baxaya? Sidoo kale halkan waxaa la inaan baaq ugu jeediyo culamaa adduunka Ahlusunna Waljamaaca. Iyagana waxaan ka codsanaynaa si degan oo haddii Alla ku yimayo dadkan iyo dalkan dadkooda weeye.
Dadkuna ayaga nimcaan uma qabo, ayaguna dalka iyo dowladda inaysan nimcaysan oo ay ku soo dhowaadaan ayagoo dadka la mid ah oo wax la dhisanaya oo walaal la ah oo culimaadiin oo ah ayaa ayagana kusoo dhaweynayna haddii Alla idmo inay dalka wax ka dhisaan yaa ugu baaqaynaa. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada kala duwan iyo dowladahaba si xasiloon oo degan dowladda Galmudug inay ku dhisanto loona dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.